Nin la sheegay in xaaskiisa uu ku dilay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ay ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigeen, siduu warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Sumayo Nuur Cabdulaahi.
Wararka laga helaya xaafadda Sarkuusa magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay saaka nin xaaskiisa ku dilay xaafadaasi. Dilka haweeneyda ayaa waxaa loo adeegsaday toore ama mindi. Haweeneyda la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hidaayo Fiidow, halka ninka maanta dilay xaaskiisa lagu magacaabi jiray Calase Geele Salaad. Sida la sheegay, askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu falka ka dhacay, islamarkaana waxa ay gacanta ku dhigeen ninkii dilay xaaskiisa. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in falka uu ka dhacay xaafadda Sarkuus, islamarkaana ay la yaab ku noqotay shacabka ku nool deegaankaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka dilay xaaskiisa uu hadda ka hor waalanaa, islamarkaana madaxa looga jiray. Muddooyinka ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilal noocan oo kale ah. Sumeynur Cabdulaahi, Somnews TV, Muqdisho.